Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xamse Maxamed Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha madal la yidhaahdo Murtidoon, oo markaasi ah madal ka shaqeysa arrimaha akhriska iyo weliba qoraalada. Waxaa markaasi dhowaan loo dabaaldegay sanad guurada ku aadan xuska aasaaska madashan Murtidoon, oo ah markaasi madal arrimahaas aan idiin soo sheegnay ka shaqeysa. Shir ayaa sidoo kale ay yeesheen xubnahan ka tirsan madasha iyo dad kale oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali oo aaladda Zoomka kaga qayb galay shirkaas. Waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay shirkan ay qabteen xubnaha madasha Murtidoon "Sidee looga faa'iidaysan karaa karaanka ama awoodda bulsho ee Soomaaliya?" Haddaba waxaa markaasi sidoo kale diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira dhanka waxbarashada, siyaasadda, teknolojiyadda iyo ganacsiga. Sidoo kalena doorka dhalinyarada kaga aadan mowduucan ayaa aad loo faaqiday muddadii dhowrka cisho ahayd shirkan uu socday. Haddaba waxaa qadka hadda toos ugu jira oo arrimahaas aan ka wareysan doonaa Xamse Maxamed Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha madasha Murtidoon. Ugu horeyn, Xamse, kusoo dhawow warbaahinta Dalsan. Bal iiga waran marka hore, madasha Murtidoon maxay qabataa?
Walaal Maxamed, aad baad umahay. Waa sidaad sheegtay, madashan Murtidoon waa madal dhalinyaro Soomaaliyeed ee aasaastay. Dhalinyaradu waxay u badnaadaan dhalinyaro jooga qurbaha, waxna ku barta. Dhalinyarada koowaad ee madashu aasaasay waxay joogaan magaalada Karaaji ee dalka Pakistan. Sidoo kale dhalinyarada aasaasay madashan Murtidoon waxa ay qayb weyn ka ahaayeen dhalinyaradii isku xirtay barnaamijkii sanad saddexdii beri ugu dambeeyey socday, Murtidoon Annual Conference. Madashan Murtidoon waxaa loo aasaasay waxyaabaha waxaa ka mid ah inay kobciso, sidoo kalena dhiirigeliso akhriska iyo qoraalka bulshada Soomaaliyeed, maadaama aysan ahayn bulshad fogaan arag weyn u leh inay akhriska iyo qoraalka ay mataqaana barnaamij ka dhigtaan ama ay isku fahmaan. Nadiga Murtidoon ama madashan Murtidoon, Mareegta Murtidoon, waxaan ugu talagalnay inay dhalinyarada Soomaaliyeed isku xirmaan, akhriskana isku dhiirigeliyaan, bulshada Soomaaliyeedna ugu adeegaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed si guud waxa ay mataqaana barnaamijkan Murti faa'iideen inuu soo qaban qaabiyo barnaamijyo door ah oo uu mataqaana isku tusayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo aan fursad u helin karin inay isku arkaan si toos ah. Intii lagu guda jiray sanadkii 2020-ga waxaan fursad siinay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka inay isku arkaan madasha Zoomka. Waxaan soo bilaabnay kulanka martida Murtidoon oo ahaa barnaamij aan ugu talagalnay inuu noqdo barnaamij ay isku arkayaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ahaa lahaa wasiir, hadduu ahaa lahaa nin xog haya, hadduu ahaa lahaa khabiir, hadduu ahaa lahaa doctor, inay isku arkaan iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee kala jooga caalamka. Marka madasha Murtidoon waxay si guud ay diiradda u saareysaa mar walba akhriska iyo qoraalka in la horumariyo bulshada Soomaaliyeed si guud. Barnaamijkii ugu dambeeyey ee madashu qabanaysayna wuxuu ahaa barnaamijka aan hadda aad gorfeynaysay, ahaa Murtidoon Annual Conference, oo ah shirka sanadlaha naadigu ugu dabaaldegayo sanadkiisii koowaad.
Waayahay, waxaad faahfaahin iga siisaa marka bal shirkan aad qabateen, dad badan baa ka qayb galay, muhiimadda uu xambaarsanaa iyo waxa diiradda lagu saaray faahfaahin naga sii.
Walaal Maxamed, barnaamijkan ama conferencegii ugu dambeeyay, aqoon isweydaarsigii ugu dambeeyay aan qabanay, waxa uu ka hadlayay, waxa ciwaan u ahaa human capital development ama horumarinta karanka bulshada qofka Soomaaliyeed ama si guud bulshada. Waxa uu xambaarsanaa arrimo aad u waaweyn sida horumarinta waxbar Soomaaliyeed si guud. Waxaana la joogay khubaro ka socda dadka khabiirada ku ah waxbarashada, sida macaahidda, iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaana la joogay aqoon-yahano badan oo gorfeeyo muhiimadda inay leedahay in la helo manhaj midaysan oo mataqaana tibaaxaya baahida jirta ee dalka, dadkana u tababaraya inay bartaan cilmiga hadda jira. Sidoo kale waxaan ka hadalnay maalintiis labaad shirkan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan madallo xirfadahooda lagu horumarin karo, waxyaabaha loo yaqaano research centerska iyo innovation centerska, qaabkay uga qayb qaadan karaan horumarinta karanka bulshada. Waxaana la joogay dad ka socda macaahidda hadda ka dhisan barnaamijyada madashan Murtidoon ay ku qabato magaalooyinka Muqdisho. Macaahidda aadka macadka jaamacadda Simad, IITE, Rice Hub iyo macaahid kaloo badan, ISOS ee jaamacadda ISOS ee Jaamacadda Muqdisho. Macaahidda dhammaantood waxay fursad isku mid ah usoo bandhigayaan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay xirfado yeeshtaan, xirfadahaasna ay fursad mataqaana ugu abuuri karaan si ay mataqaana u horumariyaan waxyaabaha ay dabacsan yihiin inay qabtaan.
Maxaad is leedahay marka dhalinyaradii iyo dadkii kale ee ka qayb galay shirkan madashu ay qabatay way faa'iideen ama ay ka soo baxeen oo nuxur ah?
Waxyaabihii laga faa'iiday barnaamijkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa, waxaa la isla gartay oo si ogola mataqaana loo carbaabay dhammaan madashii iyo aqoonyahaankii kasoo qayb qaatay in uu jiro gaabis aad u weyn, in loo baahan yahay in la helo bulsho bad qabta, ka faa'iidaysan karta kheyraadka dabiiciga dalka yaalla, xirfadaysan, wax waliba mataqaana meesha yaalla ayagoo mataqaana awood u leh inay qabtaanna ay fursad u siiyaan, in dhalinyarada fursad weyn la siiyo, maadaama la carbaabay in 70% Soomaaliyeed ay yihiin dad dhalinyara aanan u xirfadaysnayn inay helaan barnaamijka rabaan ama xirfadaha yaalla ay ka faanaya. Marka waxyaabihii lasoo saaray waxaa ka mid ahaa, haddana aan qoreyno, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay xirfadaha qaar aysan mataqaana ka faanin, ay bartaan xirfad walba meesha taalan ay tahay fursad furan, fursad walba furanna. Fursadihii lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa Dr. Maama Maryan Qaasim oo kale waxay noo sheegtay, waxyaabihii la wadaagtay waxaa ka mid ahaa inuu jiro wiil ayada ay mataqaana ay waalid u tahay oo ka shaqeeya Ingiriiska, sidoo kale part time wax barta, xilliga kalena ku shaqeeya deliveryga. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu dhiirigeliyay inaysan jirin xirfad aanan munaasib ahayn, ma jirtay, xirfad walba waa munaasib, xirfadaha ka faa'iidaysta. Dowladdana waxaa loo soo jeediyey inay horumariso manaahijta waxbarashada, sidoo kale inay qorshe cad la imaato lagu horumarinayo manhajka waxbarashada Soomaaliyeed laguna mideynayo. Kadibna mataqaana ganacsatadana waxaa loo soo jeediyay inay dhalinyaradu abuuraan habab ama qaabab ay mataqaana uga qayb qaadan karaan ama kor ugu qaadi karaan waxyaabaha ganacsiyada yaryar hadduu yaalla.
Waxyaabahan aad qabanaysaan iyo shirarkan arrimaha dhalinyarada iyo dhiirigelintooda looga hadlayo, ma is leedahay wuxuu qayb ka qaadan karaa in dhalinyaradu ay hadaf iyo hiigsi ee noloshooda ku aadan inay wax qabsadaan ay yeeshaan?
Si aad u weyn walaal, dhalinyarada Soomaaliyeed mar waliba waxa aan aragnaa inay yihiin dhalinyaro laba qaybood: qayb mataqaana qof siyaasi ah uu hadaf iyo mataqaana guulwadeen u noqda, iyo qayb kaloo mataqaana iyagiina seexdo barnaamijyada uun gadaal ka gorfeeya. Marka waxaan rabno madashaan ugu talagalnay iyo madaladaha la mid ah inay noqdaan in dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintooda mataqaana la carbaabo, loo sheegay inay leeyihiin door muhiim ah bulshada kaga aadan yihiin, in aqoontooda marka hore kor u qaadaan, in xirfadahooda ay soo bandhigaan, in sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed la tuso weji ka duwan wejiga hadda ay mataqaana wax u qaabilayaan ee ah in guulwadeynta laga wadee loo sheego dhalinyarada, loo sheegay in mataqaana barnaamij uu jiro iyaga fursad u noqon kara, wax uga faa'iideyn kara. Sidoo kale la tuso fursadaha bannaan ee dalkii ka jira, fursadaha ay ayaga qayb si guudna loogu carbaabo. Adiga Murtidoon dhalinyarada wuxuu ku dhiirigelinayaa si guud akhriska iyo qoraalka, si gaarna wuxuu tusayaa kaalintooda dhanka siyaasadda, wuxuu tusayaa kaalintooda bulshada, kaalintooda dhanka ganacsiga, wuxuu tusayaa kaalintooda dhanka waxbarashada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan karaan, si ay dhalinyaro loo helo dhalinyaro fahansan waaqica hadda ay joogaan, aanan ku nooleen waaqici lasoo dhaafay.
Waxaad ka shaqaysaan, saad ii sheegtay, wadamo dibadda ah oo dhalinyaro Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin. Iyaga sideed ula falgashaan ood ula macaamishaan, aragtiyada iyo waxyaabaha aad baahinaysaan aad u gaarsiisaan?
Dhalinyarada Soomaaliyeed magaalooyinka hadda naadigu uu ka dhisan yahay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, oo hadda aanan weli xarun toos aan u sheegin, laakiin naadigu si guud wuxuu leeyahay 250 xubnood oo kala jooga wadamo badan sida Bangladesh, Kenya, Malaysia, Masar iyo Turkiga. Dhalinyarada barta ugu weyn aan ku wada xiriirno waxaa weeye barta Zoomka. Sidoo kale waxaan fursad u siinaa inaan Facebook Live oo kale soo wada galno, buugaag gorfeenno, bil walba buug la isku diro, buugaas gorfeyntiisana la wadaago. Waxaa jira aan ugu talagalin dhalinyarada isku bartaan. Dhalinyarada is baranaysana waxaan u sameynaa inay fursad u helaan marka hore in si guud ay isku bartaan, iyadoona mataqaanaa laislehaynin ama aanan aysan kala xadideynin xadidka gobollada iyo magaalooyinka ay kala joogaan. Kadib dhalinyarada waxaan iskugu xirnaa magaalo walba inta joogta ama degmo walba inta joogta, si ay iyaga naftirkoodu kulamo toosa ay u qabsadaan. Kadibna waxay si ay u samaystaan maamul.
Saddex hadaf ayuu ka duulayaa. Marka koowaad waa in la helaa dhalinyaro wax akhrisa.
Ugu dambeyntii waxaan kaa rabaa bal yoolka iyo hadafka aad leedihiin, aad is leedihiin gaara, muxuu yahay?
Yoolka ugu dambeeya aan isleenahay, walaal, waxay tahay in la helo in horta bulsho Soomaaliyeed oo wax akhrisa dhammaantood. Dhanka mataqaana wax akhriska marka laga hadlayo ama qoraalka marka laga hadlayo, bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa lambarka ugu hooseeya ay ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno dadka Soomaaliyeed dad dhammaantood, qofka miyiga jooga iyo qofka magaalka joogaba, dad wax akrin kara, la socon kara waaqica dunida ka jira. Mar walbaad intaad wax akhrisaad mataqaanaa inta maan gaanjeysan yahay guuli waa weli waa murtida naadiga mataqaanaa u ah mainka koowaad ama boostiga koowaad ee naadiga uu ka duulaya ay tahay. Yoolkeena guud ee naadiga aan jecelnahay inuu gaarana waxay tahay in qof walba Soomaali ah uu wax akhriyo, qof walba Soomaaliya uu horumar gaaro, qof walba Soomaali ahna uu mataqaanaa kaalinta bulshada ee dhinaca wanaagsan uu uga jiro uu mataqaanaa uu soo muujiyo naadiga.
Hay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Xamse Maxamed Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha madasha Murtidoon, oo ah madal ka shaqeysa qoraalka iyo akhriska, dhallinyaradana ku dhiirigelisa markaasi inay soo bandhigaan hibooyinka iyo weliba waxyaabaha ay markaasi awood u leeyihiin inay bulshada la wadaagaan. Aad baad u mahadsan tahay Xamse, waktigaaga waa kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad umahadsanta walaal Maxmed, adiga iyo Radio Dalsan bintaba.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.